Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad aafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Runtii saad nooga barateen barnaamijkii ama muuqaaladii xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo in aanu ka daba tagno wax walba oo been abuur ah oo la faafiyo, inaanu idin cadeyno xaqiiqadooda iyo gaaha iyo daaha gadaashii cidda ka maamulasa. Runtii waxaan rabaa maanta inaan fashilo, aan soo bandhigo muuqaal shalayto baraha bulshada qabsaday, waayo sababtoo ah nimankii maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland halkii u dambeysay ayay ka marasaan inay maalin bakaar ay soo xoqdaan ama ay dad xanuunsanaya ama dad masaakiina ay ka hadlayaan. Haddaba waxaan rabaa fiidowgii shalayto in aan fashilo, aana soo bandhigo waxyaabo badan oo ku gadaaman. Haddaba intaanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa fadlan inaad channelkeena subscribe dhahdo, gambalalkana furato si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaalkayga, inaad sii sheergarayso lana wadaagto saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Haddaba kusoo dhawaada. Runtii shalayto maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland waxay maciin iyo gabaad bideen inay dad xanuunsanaya ay soo aruuriyaan tuulada Yagoori, kadibna inay soo aruuriyaan maba xumee, in ay ka hadliyaan, ay yiraahdaan waan soo barakacnay, halkan baan ku rafaadsannahay, wax iska maalayacniya, hase ahaatee iyagu ay u arkaan nafis. Haddaba waxay soo aruuriyeen dad xanuunsanaya oo cilaaj ku jiray iyo dad dhimirka ay wax ka sii yihiin. Bal haddaba intaynan u gudagelin, aynaan kala qaadqaadin, waxaan rabaa qof walba inaan idiin sheego magaciisa iyo waxa uu yahay. Runtii reer Laascaanood way garanayaan, looga sheekeen maayo. Qof aan aqoon uun ayaa moodaya macnaha dad caadiya oo soo barakacay, laakiinse reer Laascaanood way garanayaan. Bal intaanan idiin faahfaahin magacyadooda iyo waxa ay yihiin, bal muuqaalka horta ila daawada.
Bashiir Xasan, waxaan ahaa macallimiintii magaalada Laascaanood ka soo barakacay. Waxaan nimid halkan. U dhexeeya colaadda nabadda wax laga sheekeyn karo maaha. Waa intay samada iyo dhulku isu jiraan weeye. Nabad baa la qabay, waxbarashaa la qabay, ilaa primary, secondary, intermediate ilaa university baa la dhiganayay, horumar baa jiray.
Dagaaladii dadka ay saameysay baan ka mid ahayn, ganacsatan iska ahayn, bakhaaro iyo markaa waxbaan iska haysanay. Dee bakhaaradii hadda halka ka heli mayno, nafteydun baan markii kala soo cararnay. Mar dambena kumaanoo noqon. Markii dambaan isla carruurta iyo dee kirada iyo waxa maxaa iskaga bixisaa intii in la eego yaroo dee aan inteedii ahayno, dee cidina ka iibsanin wax baan halkan la imi, aan la imaada ee walaahi alxamdu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo dhalinyarada gobolka Sool ka soo qaxday ah, haddana baabuurta waxaan meeri jiray 20 baabuur, iminkana waxaan meedhaa hal baabuur iyo laba baabuur. Marka noloshii hore iyo noloshan isku mid maaha. Noloshii hore aad iyo aad u wacnayd. Haddana waxaan ahay car washka baabuurta dhaqaa.
Nabadda iyo dee colaada farqiga u dhexeeya de qof walbuu iska garanayaa. Dee nabad baa naas la nuugale. Dee colaadu maxay ahaatay, dee waad iska garanaysaa dhibaataday leedahay iyo dee dhibaataday noo geysatay. May wax dee naga soo galaa ma jiro, waa iska cidla maqaaxido. Awal dee waxbaa naga soo geli jiray, way shidnayd, maasha Allah, nabad baan haysanay. Laakiin iminka dee maqaaxida wataa waa iska cidlaa, wax saasoo naga soo galaana ma jiraan haba yaraate.
Magacayga waa Mubaarak Maxamed Xasan. Waxaan ahaa arday dhigta jaamacadda Nugaal University, Faculty of Business Administration. Semesterka waxaan marayay semesterkii toddobaad, semester 7. Dagaalku markuu dhacay waanu soo barakacnay. Waxaanu nimid degmada Yagoori. Aad buu noo saameeyey dagaalku. Markaanu nimid degmada Yagoori, muddo 3 bilood aan joognay, wax waxbarasho ah maanu helin. Maxaan ku dhahaa, macallimiinta iyadii muddo meel buu ka dhacay.
Horta codadkoodii waad dhegaysateen. Haddaba intuba waxaan idiin xaqiijinayaa, idiinna sheegayaa inay hal qoys yihiin, halkaa qoys oo ay ka soo jeedaan dhinaca Baasha. Runtii ninkii u horeeyey, Bashiir Xasan Faarax, Oo ku magac dheer in Xasan Geerash. Waa taqaaniin, wixii reer Laascaanood way garanayaan. Horta Bashiir wuxuu yidhi macalin baan ahaa, halkan baan ahaa, kidhish kidhaash. Xaguu macalinka ahaa? Idinkaan idin weydiiyey, reer Laascaanoodow, Bashiir Laascaanood iskuulka uu macalinka ka ahaa uu dhigi jiray maxay ahayd? Runtii nin wuxuu ahaa cilaajka iyo meelaha qur-aanka lagu akhriyo la dabiibo ayuu ahaa. Odaygiibay maanta soo istaajiyeen oo yidhaahdeen macalin iska dhig, buugaag loo soo dhiibay, halkan qalimaan jeebka loo geliya, babababa, macalin baan ahaa buu ku leeyahay. Wax uu ka ahaa Laascaanood, isaga ayaa caafimaadkiisa la dabiibi jiray, mar cilaaj la geen jiray, mar meel uu ku xaraysnaa. Maantana wuxuu ku leeyahay waxaan ahay dhakhtar. Labadii dumar ahaa ee ku xigayna, midna ina Cambaashe walaashii bay ahayd, midda kalena in adeertii ayay ahayd. Kolley reer Laascaanood dee qofkii garanayaa wuu garanayaa. Waxaa ku xigay yarkii kale ee lahaa macnaha baabuurtan dhiqi jiray iyo halkan saasaan ahaa. Horta Xamse ayaa la yidhaahdaa ama Xamse Qarxiye. Reer Laascaanood oo dhanna way yaqaanaan inuu nin xanuunsan ahaa, nin miyirka ka yaraa dhiman yahay uu ahaa, la xidhxidhi jiray, meel lagu hayay. Waa proof. Anigu macnaha wax beenow aan ka sheegayaa ma jirto, laakiinse intaba aqoon dheeriya ayaan u leeyahay oo waan garanayaa dhammaantood, mid aana garanayni ma jirto. Xamse Qarxiye weliba ayuu ku magac dheeraya, waa caan, isna waa ninka noocaas. Haddaba kii u dambeeyey ee yidhi jaamacad baan dhigan jiray, waxaan baran jiray maaragta facultyga halkan, horta Mubaarak Maxamed Xasan baa la yidhaahdaa. Waxa uu ku magac dheeryahay naaneestiisa Dabacadeeyaa la yidhaahdaa. Anigaygan idinla hadlaya macalin ayaan u ahaan jiray, kombyuutarka ayaan u dhigi jiray gelinka dambe. Hase ahaatee ninkaasi ardaydu waa labo: waa qof waxbarta oo waxbarashadiisu ay daacad ka tahay iyo mid sagsaag badan oo saaqida. Haddaba ninkaasi nin saaqida ayuu ahaa. Ugu dambeyn markii dambena wuxuu ku biiray ciidanka Ina Cambaashe, sida sawirka idinka muuqata, isagoo dareeskii iyo tootihii iyo qorigiiba wata. Haddaba intuba waxay idiin caddeynaysaa in markii dadkii kale la waayey, dadkii macnaha nadiifta daacadda ahaa la waayey, in lasoo arooriyey dadkii xanuunsanayey, nafis laga raadiyey, laysu keenay, warays laga qaado. Marka mid ka mid ah waa kii dhexe aan lahaa Xamse ayaa la yidhaahdaa oo waana yar xanuunsanaya, ayaa isla xalayba muuqaal soo duubay. Waxa uu sheegay in lagu khasbay, lacag yarna la siiyey. Marka lagu leeyahay baahidu waxbay waashaa, taas ayaa ku caddaynaysa. Runtii Xamse afkuu furtay, apologies ayuuna weydiistay jamaahiirta iyo dhammaan shacabweynaha reer SSC. Bal muuqaalkiisana ila daawada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anuu magacaygu yahay Xamse Muse Jaamac. Halkan waxaan halkan shirka ugu qabanay apologies aan bixinano. Ayaan dhaweyd baa waxaanu galnay khalad. Khaladkii inaan ka soo laabanaan doonaa. Macnihii dadkan RSC aad iyo aad baan u wada salaamaya kulligoodba meel kastoo ay joogaan. Dee dadka biniaadankaana khaladka way galaan, waana ka soo laabtaan, waanu ka soo laabanay waan leenahay. Annagu Somaliland nooma shaqayno, Somalilandna ma nihin.
Runtii raaligelin iyo apologies ayuu ka bixiyey, wuuna sheegay in ay waxaani ay dad ka dambeeyeen. Haddaba waxaan yaa duubay? Kaamerimaanka waxaan lacagta lagu siiyey waa kuma? Waa sawirka halkaas idinka muuqda, Cabdiqani Gadari. Cabdiqani Gadari waayo ninkii kii u horeeyey ee lahaa macalin baan soo ahaan jiray. Bashiir Xasan waa walaalkii oo isna waa in Xasan Geerash, waa walaalo. Baahidu waxbay waashaa, waa xaqiiq, waa hadal hirgala weeye.
Marka insha Allahu tacaala waxaan rabay inaan idinka dabageeyo videoga beenta iyo propagandada iyo waxaas ay sameynayaan dadka xanuunsanaya dhimirka, masaakiinta ay soo aruurinayaan, ay rabaan inay maciin bidaan, ay nafisna ka dhigtaan, kadib markii ay diideen dadkii miyirka qabay ee caadiga ahaa. Runtii maamulkii isaga ahaa xaaladiisu meel xun ayay maraysaa. Haddaan nala soo gaadha ilaa halkan dhammaadka, fadlan waxaan ka codsananaa subscribe noo dheh, lana sii wadaaga asxaabtada qaaliga, like, share iyo comment. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.